الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna labaad ee kitaabka Arbiciin Annawawi waxaan ka bilaabaynaa xadiidka koobaad, waana xadiidka loo yaqaano inama alacmaalu binniyaati. Xadiidkan afar dhinac ayaynu ka eegi doonaa in sha Allahu tacaala inaynu iska dul taagno. Marka koobaad, xagga sanadka xadiidka waynu eegaynaa, ayaa xadiidka soo wariyey oo ina soo gaadhsiiyey, sanadka ayaa loo yaqaanayo, xagga sanadka waynu eegi doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Qodobka labaad waxaynu eegaynaa alfaadda xadiidka inaynu macnayno, macno yaroo fudud aynu saarno oo aan isa saarno si ardaygu uu u fahmi karo sida macnuhu u dhacayo. Waa qodobka labaad, macnahaynu isa saari. Qodobka saddexaad, ikhtilaafu lfuqahaa. Fuqahada muslimiinta iyo culimadii muslimiintu way isku qabsadaan masaa'il badan oo shareeco ah. Khilaafkooguna maaha khilaaf aflagaado ku salaysan ama khilaaf isgoyn iyo isnac iyo cadho abuura. Waxa weeye labada sheekh iyagoo kala duwan oo laba madhab kala ah oo Shaafici iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed ah ayay isna buuqan jireen, walaalana ahaayeen, waraaqo qarsoodiyana isku diri jireen. Imaamu Axmed markuu jeelka ku jiray, Imaamu Shaafici waraaqo qarsoodiye buu u dirayey, oo haddii la arki lahaa Imaamu Shaafici meeluu ku dhaco lama arkeen. Imaamu Axmed markuu xidhnaayo la garaacayo la dulmayey weeyi. Kolka waxaynu dareemi karaynaa khilaafka culimada muslimiintu ma aha khilaaf nac abuura, mana aha khilaaf cadho abuura, mana aha khilaaf ummadda kala geeya. Waa khilaaf ninba siduu naska uu u arko inuu macnihiisu yahay uu qaadanayo oo ugu dhawaaqayo. Waa qodobka saddexaad inaan ikhtilaafulculamaa yaro eegno. Gebagebada qodobka afraad een ku gebagabaynaynaa waxa weeye xukunka xadiidka, inuu saxiix yahay iyo inuu xasan yahay iyo inuu daciif yahay. Waa afartaa dhinac ayaynu xadiidka ka baranaynaa. Waa sanadka, yaa ina soo gaadhsiiyey xadiidka. Waa alfaadda xadiidka inaan macnayno. Waa culimada fuqahadu siday iskugu khilaafeen inaan eegno. Hadda xadiidkan aynu maanta dhiganayno ee caanka inama alacmaalu biniyaati salaadaynu ka hadlayay. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen ninku markuu salaada xidhanayo, Allahu akbarta uu ku xidhanayo iyo ta uu ku rukuucayo ama uu ku sujuudayo hadduu isku mid ka dhigo, hal Allahu akbar la ima hadduu is yidhaah ood salaada ku xidhato ana aad ku hoobato, salaadaasi ma saxdaa mise sax ma aha? Fuqahadu way isku qabsadeen. Xadiidkanaana kala saaray inama alacmaalu biniyaatidan ayaa la yskula soo noqday markii dambe. Kolka waxa way salaadaasi baatil bay noqon, waayo waxaa la doonayaa camalkan iyo cibaadadan in hal ujeedo aad u samayso, hal ujeedo inaad u samayso. Ujeeddadaasina xidhashada salaada. Allahu akbar markaad odhanayso, niyadaa Allahu akbar ah eed ku iyo dhawaaqaa takbiirta aad ku dhawaaqday, xidhasho salaadeed oo qura waa inay noqoto. Haddii xidhashadaa salaada wax kale aad ku lamaanayso, ama rukuuc aad ku lamaanayso teedii, ama aad sujuudteedii ku lamaanayso, dee waxa meeshii waxaad la timid ishraag baad la timidoo shaygii loogu talagalay iyo shay kale ayaad hal camal wada wadaajisay. Kolka waxaad dareemi karaysaa ishraagana axaadiis badan baa ka sugan, camalkaagana ikhlaas baa lagaa doonaya, hal ujeedo oo qura inaad ula timaadaad halkaan ku ekayso. Culimmadu waxay isweydiinayaan marka fuqahada aynu khilaafkooga yaro ishaarayno, haddaad xajka aad istidhaahdo, waxoogaa dhaqaalo ana aad ka soo heshid aad istidhaa, waad ka soo alaabna waad sidataa, ama nin ganacsadaatoo alaab baabaad ka soo iibinaysaa, Jiddo ayaad alaab ka soo diranaysaa, xajkii ama cumradiina waad tegaysaa, camalkan islaamku muxuu ka qabaa? Eeg, culimada fuqahadu aragti kala duwan bay ku yeesheen. War camalku hadduu Ilaahay dartii yahay, Ilaahay dartii unbaa loo sameeyaabay qola istaageen. Qolana waxay yidhaahdeen war maye e, kol haddii uu camalkan xajka ah qasadkaaga weyni uu yahay, wixii kale ee ku dhex shaqaysiya ama culimadaha xamladaha kaxaysa ee ku dhex shaqaysta ha ahaadaan, ama ganacsatada maxaanku idhaahdaa alaabaha soo iibsanaysa ha ahaadaane, ajrigii waa laga yaabaa inuu ka hooseeyo ka xaj uunu qasday, laakiin camalkii ka kac ma aha siday culimada badankoogu ay qaateen. Waana khilaaf isla xadiidkan ku jira weeyi. Isla xadiidkan ayaa kolkaa khilaafka fuqahadu ay isku qabteen ayuu noqonayaa ee xajka gelaya ee sida ninkan camalkiisu uu noqonaya uu u egaanayo. Culimmadu waxay isku qabteen masaa'il fara badanoo waxay yidhaahdeen islaantayda inaan furo un haddaan niyoodo, qalbiguun baan ka damcay inaan islaanta furo, laakiin kumaba dhawaaqin.
Xadiidkan inama alacmaalu biniyaati buu yidhiyo, shaqadiiba waa niya buu xadiidku ina leeyahay. Islaantii ma furmaysaa haddaan qalbigun ka doono inaan furo oo afka waad furan tahayba aan ka odhan waayo? Dooniddaa qalbigaa ma igaga furmaysaa? Ragga qaar baa qaba haa, oo waxay leeyihin xadiidkanay deliishanayaano inama alacmaalu biniyaati buu rasuulku yidhi, camalku waa niye e kol haddaad islaanta furiddeeda niyeysatay way kaa furan tahay bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Culimmadu siday u badan yihiinna waxay yidhaahdeen dalaaqa, shaqada dalaaqa waxa qabtaa waa carabka, shaqada dalaaqa waxa qabtaa waa carabka. Mar alla markaad ku hadasho oo welibana hadalkaasi uu shuruuda yeesho unbay islaantu kaa furmi kartaa. Waa sida ay culimmadu u badan yihiin. Haddaad damacdo inaad furto oodan furin, sida muctamadka a furmi mayso, laakiin rag baa qaba way furmaysaa iyagoo lafdiga xadiidka daliishanaya ee inama alacmaalu biniyaati ah. Waxaan uga jeednaa kolkaa yaynaan kelmadda u arkin ama xadiidka yaynaan u arkin meel la yidhi uunoo sidaa un lagaga dhawaaqay. Waxaa laga yaabaa 100 mas'ale inaynu keenno oo 100-ka mas'aleba culimmada muslimiintu ay isku qabteen ama ay isku khilaafeen, oo 100-ka mas'aleba daliilka laysku hayaa uu inama alacmaalu biniyaati uu yahay. Waxaa ka mid a marka aad hadda weysaysanayso, haddaad damacdo inaad boodhka iska maydho anad weysaysato, ragga qaar waxay ku leeyihiin war camalkan Ilaahay dartii unuga dhig, oo waxaan Ilaahay dartii weyse waxaan ahayn meesha ha soo dhexgelinin. Maydhigan iyo boodhiska maydhkan iyo isqaboojintan iyo waa baab kale naga daa. Kolkaa niyo weyse unbaa lagaa rabaa, inama alacmaalu biniyaati, weyse unbaa lagaa doonayaa inaad la timaado, wax kale meel iska dhig. Ragga qaarna waxay leeyihiin kol haddaad weysada niyootay, camalkan kale dhib culus oo uu keensanayo haddii aad istidhaahdo boodhkana iska maydh, aad istidhaahdo wasakhdana iska daa, wax culaysoo uu keenayaa ma jiro e weysadiina sax bay kuu noqon, boodhkiina wuu kaa maydhmi. Sida loo badan yahayna waa sidaa. Acmaasha haddaba afar loo qaybiyaa. Acmaasha asal ahaan afar baa loo qaybiyaa. Qayb in wax kale lagu lamaaneeyaa una waxba yeelaynin, iyo qayb in wax kale lagu lamaaneeyaa uu waxyeelayo oo ka kacuu ka dhigayo, iyo qayb laysku khilaafay muctamadka una waxba yeelaynin, iyo qayb laysku khilaafay oo muctamadka uu waxyeelayo. Afartaasaa acmaasha loo qaybiyaa. Camal kastood aragto niyadan aad la timid haddaad shay kale ku lamaanayso, sheekhaa ina tukinaya ee salaada ina tukinaya, hadduu salaadaa ina tukinayo uu qalbiga uu ka gashado inuu haa in yarna ku qaadanayo, eeg iska hagaaji salaada, ilan wax yarna waad ku qaadanaysaa, ummadiina waa tukanaysaa. War iska hagaaji salaada, ummad baa tukinaysaa, iya unbaa loo baahnaa, laakiin wax yar baad ku qaadanaysaa adan dambe in laga saaro oo ummaddan aad la tukanaysa ama aad ku tukanaysa inay gidaaradan iyo tiirashan oo kale un kuu ahaadaan. Salaadaada wax ka bedeliyo qurxi iyo fiqiih baa ku ag jooga iyo nin aqoon laa ku meesha maraya iyo salaadaadaa lala, waxaasi kuuma taalla adiga. Ilaahay baad hor taagan tahay, dadkani waa tiir iyo dhagax iyo qori unbay kuu yihiin. Ilahay si aad u caabudaysa u caabud. Markaa wax alla wax dadkaa aad qalbiga ka gashanayso oo cibaadadaada ay raad ku yeelanayaan ama ay qurxinta ka qayb qaadanayaan haddii la helo, dee cibaadadaadii ka kac baad ka dhigaysaa markaa. Inama alacmaalu binniyaati. Kolkaa xadiisku waa xadiis aad u ballaadhan xaqiiqatan marka la doonayo. Waa xadiis maanta aynu odhan karno 100 mas'alo oo culimmada muslimiintu ay isku qabteen oo isla xadiidkan uun ah ayaynu keeni karnaa, ama 100 tusaaleynu keeni karnaa oo isla culimmada khilaaf ugu jiro, sababtuna ay xadiidkan tahay. Lama yidhaa markaad haddaba adigu aad qowl markaad qaadato, qowlka aan qaatay un dadku ha qaataan lama yidhaa. Adigu waxaad ku qaadatay iyo asbaabta waad sheegi, aniga qowlkana ila xoog badan, waayo xaggaasaan ka eegay oo xaggaasaan ka eegay oo xaggaasaan ka eegay, qowlkani waa muctamed baad markaa odhanaysaa, kanaan qaatay. Ninka ku kale qaata dee ceebayn maysid, khilaafina mayside, dee waxa weeye waa ilan waa fahan. Fuqahadu khilaafkani waa aayaddan macnaha laga qaadanayo iyo fahanka. Xilligii rasuulkana khilaafku waa yimid, waayo Nebi Maxamed baa yidhi salaada casar ha tukanina ilaa Bani Qurayda inaad gaadhiin mooye, Bani Qurayda un ku tukada buu yidhi intuu saxaabadii diray. Dhexda markay marayaan ayay salaadii casar timid. Ragga qaar waxay yidhaahdeen casarka maanta tukanba mayno, waayo Nebi Maxamed baana yidhi Bani Qurayda un ku tukada. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen war maya, rasuulku degdeguu u jeedaye, kol hadduu casarkii inagu qabtay inagoon Bani Quraydo gaadhin, waa salaad waajibeeyaynaan ka tegine aan tukanno. Waa saxaabadii Nebi Maxamed hadalkii rasuulka isku qabteen sida loo fahmayo. Qola way tukadeen, qolana may tukanina, way iska daayeen salaadii oo Bani Qurayday tegeen.
Markay soo noqdeen rasuulka waa looga warramay. Rasuulku cidna ma canaananin, cidna nabigeennu ma canaananin calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemi karaysaa khilaafkan ilaa saxaabada waa jiray, laakiin waxaan ilaa saxaabada jirin dee mid laysku gooyo oo laysku naco oo lagu kala tago oo ninku uu ku qasbo sidii waxaad koobi u noqonayso, uu ku yidhaha anuuni soo raac, sidanan sheegayuunbaa xaq ah, taasaan meesha oolin. Waxa weeye nas cad maaha, waa ixtimaal, sidanna wuu barhaya, sidanna wuu barhaya, dee sidanna sax way noqon kartaa, sidanna sax way noqon kartaa. Imaamu Shaafici markaa xagga baraa'ada buu markasta ka raacay. Xagga baraa'ada ayuu odhan jiray, baraa'ada siday ku jirto ee Ilaahay agtiisa aan ku beri noqonayo kaa ii qaata buu odhan jiray. Marka lagu yidhaha tusaale ahaan weysadaadu waa sax haddaad weyse niyooto iyo haddaad maydhi la wadaajiso, wuxuu odhan jiray weyse qura haddaan niyoodo ka warrama oon maydhigaa iyo niyadaa kale kaba daayo, dee layskuma haysto warkaa. Haddii laakiin niyada kale aan ku daro khilaaf baa ku jira, maxaaba ii gelin buu odhan jiray wax khilaaf leh. Markaa tan weysada qura la niyoonayo ee cibaadadaydu ay war la'aan noqonayso taa iidaa. Nin baa $100 kugu lahaa, shaki baa ku galay inaad 100kii bixisay iyo inaadan bixinin. Waa suuragal inaad bixisay oo ninkan inuu waxbaba kugu lahayn, waxa dambeed siisaana waxaagii ood siinaysa inuu yahay. Waa suuragal inaadan bixinin oo ninkani uu dayn kugu leeyahay oo daynkani dayn lagugu leeyahayba uu yahay. Marka haddaba halkaa aad taagan tahay, adiga maxaa kuu gudboon? Ilaan qof muslimaa tahay oo doonaya aakhiradiisa inuu beri u noqde, maxaa adig kuu gudboon? Ma inaad tidhaa daynkii waan bixiyeyba iyo ii dhaara inaanan ku siinba, mise waa inaad tidhaahdo waan ku siinayaa, shaki baa igalaya waan ku siinayaa? Kol hadduu shaki ku galo inaad mar labaad bixiso oo xagga baraa'ada aad ka raacdo, waa qowlka mar kasta Imaamu Shaafici uu taageero wixii khilaaf ah iyo wixii war ah ee masalada ku soo kordha. Bal hadda xadiidka aynu eegno. Alxadiiu alawal, xadiidka koobaad. Alacmaalu waa acmaashu biniyaati, niyooyinka unbay ku sugan yihiin. Kolba camalkaagani wuxuu noqonayaa waxa aad niyooto unbuu camalkaagu kuu noqon. Waa xadiidka koobaad, inama alacmaalu biniyaati. Xadiidkaasi afar siyood buu nebiga uga soo arooray sala allahu calayhi wasalam. Mar waxaa soo arooray inama alacmaalu biniyaati, acmaashana waa la jamciyey, niyadana waa la jamciyey. Marna rasuulka waxaa ka soo arooray labadaba kiyo mufrad laga dhigo, inama alcamalu biniyati, camalku niyuunbuu ku sugnaaday, labadaba laba mufrad kiyo laga dhigo. Marna rasuulka waxaa ka soo arooray kiyo inamaada laga tago oo laba mufrad layskaga dhigo ama laba jamac, alacmaalu biniyaat iyo alcamalu biniya. Afarta siyoodba way soo arooreen. Hadda cunwaankeenna kaygu wuxuu ka dhigay alacmaalu biniyaati. Cunwaanka halkuu ka keenay hays odhan, waa duruqdii soo aroortay mid ka mida ayuu soo qaatay. Alacmaalu camaladu biniyaati, niyooyinka unbay ku sugan yihiin. Sheekh culimadeenna ka mida, Allaha u naxariistay, oo culimadii hore waaweynaydee kutubta qortay ah, ayaa yidhi anu haddaan kitaab qoro buu yidhi, baab kaste oon ka bilaabayo kitaabkayga xadiidkanaan ku bilaaban lahaa buu yidhi, inama alacmaalu biniyaati. Weysada inama alacmaalu biniyaati, salaada inama alacmaalu biniyaati, zakada inama alacmaalu biniyaati, guurka inama alacmaalu biniyaati. Baab alla baabkaan bilaabayo inama alacmaalu biniyaati baananu ka bilaabi lahaa buu yidhi. Waayo waxaa la xasuusinayaa uu sheekhu leeyahay waa in la xasuusiyo camalkan aynu hayno cashir dhegaysigeennana ha ahaade Ilaahay dartii inuu kaa yahay baa muhiima. Waa cibaado, kolkaa niyada wanaajiso, eeg niyada wanaajiso oo inama alacmaalu biniyaati marka lagu xasuusiyo waxaad odhanaysaa horta Ilaahay dartii shay aad u dhegaysanaysa ha noqdo. Kolka intaad fadhida iyo waxaad maqlaysaba ajri baa kaaga soconaya. Sheekheenna Bukhaari kitaabka Saxiixulbukhaariga ah 7 jeer buu xadiidkan ku soo celiyey. 7 jeer ayuu inama alacmaalu biniyaati ku soo celiyey, si dadku ayna u halmaamin ama camalkan ay qabanayaan Ilaahay dartii ay uga dhigaan. 7 jeer buu ku soo celiyey. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoogii waxaa laga wariyey. Amiir lmu'miniin waa mu'miniinta amiirkoogii. Magacani xagguu ka yimid? Waa ninkii koobaad ee afarta khaliif amiirulmu'miniin loo bixiyo. Isagoo mimbarka saaran ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar khudbad akhriyey, wuxuu ka bilaabay antum almu'minuun wa ana amiirukum, war idinku mu'miniin baa tihiin, anna amiirkiinnii baan ahay. Markaasunbaa la helay meesha magacunbaa lagala soo baxayoo saxaabadii amiirulmuminiin unbayba u bixisay. Amiirulmuminiin waa khulafada ninka koobaad ee magaca amiirulmuminiina qaata, laakiin maaha ummadeenna ninka koobaad. Saxaabigii Cabdulaahi ibnu Jaxshi la odhan jiray ayaa sariyadii ugu horraysay ee Nebi Maxamed uu diray ayaa amiirulmuminiin loo bixiyey.
Cabdullahi ibnu Jaxshi baa uga horreeyey Cumar bin Lkhadaab magaca amiiru lmu'miniin ah. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoogii waxaa laga wariyey. Abi Xafsin, libaaxa aabbihii ahaa. Xafsin waa libaaxa. Nebi Maxamed baa kunyadan bixiyey, Abi Xafsin. Rasuulku markuu eegay Cumar bin Khadaab raganimadiisa iyo geesinimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo diintiisa markuu eegay ayuu la yaabay. Abi Xafsin buu yidhi. Rasuulkaa kunyadaa u bixiyey Abu Xafsin, waxa weeye libaaxa aabbihii weeye. Cumar ibnu Lkhadaab baa la odhan jiray, Cumar Ibnul Khadaab baa la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Cumar baa saxaabiga la yidhaahdaa. Waa afarta khulafo ninkii labaad weeye. Ummaddeennana ninka labaad weeyaan oo Abibakar unbaa ka fadli badnaa. Abibakar dabadii ninka labaynayey ayaa la yidhaha Cumar bin Lkhadaab, radia allahu tacaala canhu. Saddex magac ayaynu u baahannahay inaynu ka baranno. Kow, magiciisu waa Cumar ibn Alkhadaab. Laba, naanaysdiisu laba naanaysood buu leeyahay. Mar amiir ilmuminiin baa la yidhaha, marna Faaruuq baa la yidhaahdaa. Faaruuqna Nebi Maxamed baa u bixiyey. Mar kunyana wuu leeyahay oo Abi Xafsin baa la yidhaha. Abi Xafsin geesi ay Qureeshi taqaan ayuu ahaa Cumar binu Khadaab, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu islaamay hijrada nebi, hijrada ka hor buu islaamay. Hijrada ma aha, ragga qaar baa taariikhdaa ku khaldamay. Wuxuu islaamay sanadkii lixaad ee Nebi Maxamed intii nebinimada loo doortay, nebinimada loo waxyooday, sanadkii lixaynayey buu islaamay. Sanadkaa lixaad bay ragga qaarkood moodeen sanadkii lixaad ee hijrada. Sanadkii lixaad ee hijrada ma aha. Nebi Maxamed 11 sano ayuu isagoo nebi ah oo uuna hijroonin ayuu Maka joogay, uu dadka diinta u akhriyayey, uu dacwadda rasuulku fidinayey. Haddaba 11-kaa sane ee maka, 13 sanaan doonaya, cafwan, 13 sano ayuu rasuulkeennu Maka joogay isagoo nebi ah oo weli aan hijroonin. 13-kaa sano sanadkii lixaad ayuu Cumar binulkhadaab soo islaamay. Culimada qaarna sanadkii shanaad bay qabaanba ayuu islaamay. Cumar binu Khadaab diinta islaamka waxa uga soo horreeyey xagga dumarka 11 dumara. 11 dumara ayaa Cumar hortii soo islaamay. Xagga ragga marka la doonayana 40 nin ayaa Cumar binu Khadaab ka soo hor islaamay. Xagga ragga kii 41aad buu ahaa. Xagga dhammaan dadka marka la isku geeyana kii 52aad buu Cumar binu Khadaab ahaa xagga islaamidda. Islaamidda uu Cumar soo islaamay waxyaabaha sababta ugu ahaa waxaa ka mida baa la yidhaah inanay walaalo ahaayeen oo la odhan jiray Faaduma bintu Khadaab iyo ninkeega oo la odhan jiray Saciid binu Zayd, oo ilmaadeerna ay ahaayeen Saciid binu Zayd. Oo Zaydkani waa nin xilligii jaahiliga dhintay. Kacbada intuu dhabarka saaro ayuu diidi jiray waxa ay Carabiyo Qureeshi caabuddo. Markaasuu odhan jiray: "Diintii Nebi Ibraahim dadkani maxay uga leexdeen? Aaway Ilaahay dartii wixii loo qaban jiray? Aaway maxay yihiin sanamyadan la caabudayo ee haddaad la hadasho aan kuu ajiibaynin? Maxay yihiin?" Kelidii intuu dhabarka saaro Kacbada ayuu la fool xumaan jiray waxyaabahan ummadda iyo bulshadu ay samaynayaan. Nebi Maxamed isagoon soo gaadhin ayuu ninkaasi dhintay. Rasuulkuna waa dadka uu ku tilmaamay in lasoo saari doono iyagoo ummad ah. Waa Saciid ibnu Zayd, aabihii waa Zayd. Markaa Saciidkaasi wuxuu qabaa Cumar binu Khadaab walaashii oo Faadumo la yidhaahdo. Wuxuuna ku jiraa 10-ka nin ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool nool, alcasharatu lmubashariina biljanna. Iska ilaaliya halkaa dhawaaqa waa la khaldaaye. Alcasharatu lmubashiriin bay yidhaahdeen, almubashiriin maaha. Almubashiriin iyagaa bishaaraynaya weeye, iyagaa loo bishaareeyey baana la doonaya. Almubashariin shiinka haddaad kasrisana iyagaa bishaaraynaya weeye, haddaad fadxisana iyagaa loo bishaaraynaya weeye. Alcasharatu lmubashariina biljanna Cumarna wuu ku jiraa oo afarta khulafaduba dee way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira Saciid ibnu Zayd oo Cumar walaashii qaba. Cumar binu Khadaab ayaa seeftiisii iyo leebkii iyo hubkiisii soo qaatay. Wuxuu doonayaa, "Nebi Maxamed baan dilayaa," ayuu yidhi. "Nebi Maxamed waan soo dilayaa," buu yidhi. Sababtuna waxa weeyaan buu yidhi, dadkii isdhalay ayuu isku diray. Diin buu kolkaa dadkii ku kala kaxeeyey. Dadkii isqabay ayaa isfuray, dadkii ehelka iyo qaraabada ahaabaa isnacay. Ninkan tolkay waan ka qabanayaa, buu yidhi. Haddii kale tolkay jiri maayo, buu yidhi, hadduu Maxamed sii noolaado. Waa Cumar binu Khadaab baa odhanaya. Nin kolkaa islaamay laakiin uuna Cumar ku ogayn inuu muslim yahay ayaa Cumar oo diyaargaroobay la kulmay. Markaasuu yidhi: "Ilaa ayna yaa Cumar?" buu ku yidhi. "Ar Cumarow, xaggeed maanta ujeeddaa? Waan ku arkaa inaad diyaar tahay." Wuxuu yidhi: "Ninkan ummadda kala geeyey baan shacabka ka soo qabanaya.
Ma Muxamed? Kolkaa ninkani waa muslim, cadhaa gashay ninkii, Nebi Maxamed buu ku socdaa buu is yidhi. Cumarna wuxuu moodayaa inuu gaal yahay. Cumar ba ayuu ku yidhi, ma Muxamed buu ayuu ku yidhi? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, horta ma og tahay reerkuu ka soo jeeda buu yidhi Cumarow. Bani Haashim buu ka soo jeedaa, adna Cadiyi baad ka soo jeedaa. Reerkiinna qaa'imo dambe oo jiritaan dambe oo Maka ay ku yeelanayaan ma jirto buu yidhi haddaad taabatee Maxamed. Horta ogow buu yidhi reerkooga, taa xisaabta ku darso. Ta labaad buu yidhi Cumarow, maxaa Maxamed ku gaadhsiiyey? Walaashaa Faadumo iyo ninkeegii Saciid baa islaamaye, islaamnimadu qoyskaagiibay gashaye, qoyskaaga maad wax ka qabatid buu yidhi Cumarow. Cumaroon warkaaba haynin ayaa xanaaqay. Ma walaashaybaa islaamtay buu yidhi, ma walaashaybaa islaamtay buu yidhi. Eeg, kolkaa islaam mayna isticmaali jireen, sabaa bay isticmaali jireen. Sabaa way leexatay, way baydhay. Ma walaashaybaa diinteennii ka baxday oo ka baydhay buu yidhi. Haa buu yidhi. Cadhadii kolkaa iyo diyaargarowgii uu Nebi Maxamed ula jeedayba waa ka baydhay oo qoyskii walaashii ayuu xaggeega u baydhay. Saxaabi baa la jooga, suuradda Daah ayuu saxaabigaasi akhriyayaa, Daah buu u akhriyayaayo Faadumo iyo odaygeega ayuu suuraddan kolkaa ku dul akhriyayaa. Daah, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, kugumaanaan soo dejin qur'aanka inaad ku dhibaatooto ayuu Ilaahay nebiga ku leeyahay. Aayaddii markii guuxoogii markuu maqlay uu yaro dhegaystay dibadda, iyaguna way maqleen, saxaabigii bay ka baqeen inuu dilo. Horta saxaabigii waa la qariyey, guriga dhexdiisa ayaa lagu qariyey. Markuu soo galay Cumar ayuu walaashii la hadlay iyo seedigii. Maa haadihi alhamhama allatii samictuhaa buu yidhi. Muxuu codkii aan maqlayey muxuu ahaa buu yidhi. Codkii aan maqlayey muxuu ahaa sheega. Halkiibay isku afdhaafeenoo hadalkiibaa ka taagtaagmay. Seedigii wuu ka xishooday Saciid, xagga Saciid uma baydhin, walaashii ayuu u baydhayoo bahal dhirbaaxo ah ayuu walaashii ku dhuftay. Dhirbaaxadii uu walaashii ku dhuftay ayay dhegta dhiig ka soo booday. Nin aad u qawiya buu ahaa Cumar. Walaashii dhiiggeegii markuu arkay wuu naxay, inuu khaldamayna wuu arkay. Horta kow waa gabadh, laba waa la qabaa, saddex gurigeegii baad ku doonatay, afar odaygeega hortiisii baad ku dhirbaaxaysaa. Wuxuu dee gar wuxuu akhristay meesha khaladka uu galay Cumar, wax weyn baa meesha uga soo baxay. Wuu soo dabcay markaa, wuu soo dabcay. Markaasuu ku yidhi, igu dul akhriya wixii aad akhriyeyseen ama ii dhiiba. Markaasay ku tidhi, gaal looma dhiibo qur'aanka yaga bay ku tidhi, gaal looma dhiibo qur'aanka yaga, soo maydho haddaad doonayso inaan kuu dhiibno oona kugu dul akhrino. Isagoo dabcay oo walaashii inuu ku khaldamay arkaya oo isdhul dhigaya ayuu hadalkii kolkaa Cumar u soo jeedsaday. Markaasaa suuratu Daah lagu dul akhriyey. Markaasuu yidhi, wallaahi maaha buu yidhi hadal caadiya, waa qur'aan Ilaah xaq ihi uu soo dejiyey, waan islaamayaa buu yidhi, ii geeye Nebi Maxamed. Meesha saxaabigii la qarinayey ayaa fudhu ka soo yidhi markuu maqlay dee Cumar oo le waan islaamayaa. Markuu soo baxay buu yidhi, Cumaroo annaan kuugu daree, Nebi Maxamed baan maqlay, xadiidka Tirmidiga weeyaan, Nebi Maxamed baan maqlay oo xalay ducaynaya oo le Ilaahow diintaada ku xooji labada nin kooga la jecel yahay, ama labada Cumar kooga la jecel yahay, biaxabi alcumarayni ilayka. Waa Cumar ibnu Alkhadaab iyo Camar oo Abijahal ah. Abijahlna Camar baa la odhan jiray. Waa laba nin oo aad u adag oo odayaasha Qureesheed ah oo hadday islaamaan ummad idili ay raciyo u tahay ay diinta soo gelayaan. Ilaahayow labadaa ninkooga aad jeceshahay diinta ku xooji. Nebi Maxamed oole ayaan maqlaye, abshir ninkaasaa tahay oo ducadii nebigaa lagu aqbalaya buu yidhi. Waaba la soo kaxeeyey Cumar. Halkan Maka ay ku taallo saaxadan, halkan buurta Safa, buurtan Safa ay ku taalle, halkan sacyiga laga bilaabo, waxaa jira guri dheeroo inaad aragteen mooye ka yar sokeeyo oo meel dheeroo marmar wax aad mooddo sidaa marmara buur sidaa loo sameeyey. Buurtaa waxaa la odhan jiray Jabal Abi Qubays baa la odhan jiray. Halkaa waxa ku yaala meeshii Nebi Maxamed iyo saxaabadu Arqam binu Abilarqam gurigiisii oo ay ku shiri jireen ayaa halkaa ku yaalay. Saxaabadu ninna dhinacaasuu ka iman jiray galbeedka markuu gurigaa imanayo, ninna dhinacaa galbeedka, ninna bariga, ninna koonfurta, ninna waqooyiga. Laba wada socdaa gurigaa may soo geli kari jirin, waayo waxaa la odhanayaa gurigan lagu qulqulaya waa maxay? Ninba dhinac buu ka imanaya, waana la kala dambaynayay oo wakti baa u kala dhexaynayay. Inta gurigaa la iskugu yimaad ayaa 40-ka nin ee muslimiin aba halkaa diinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu ugu sharxayay. Waa la yaqaano, muslimiintunbaa taqaanay Alarqam binu Abilarqam gurigiisa in saxaabadii iyo nebigu ay ku kulmaan, laakiin Quraysh ma aqoon oo may ogeyn. Dacwaddu siri bay ahayd markaa. Cumar baa la soo kaxeeyey. Ilaahay cilmigiisa Xamse oo Nebi Maxamed adeerkii ah Ayaa 3 maalmood oo qura Cumar hortii soo islaamay. 3 maalmood oo qura ayuu Xamse ka soo horreeyey Cumar binu Khadaab. Xamsena geesi soomalaabto ah buu ahaa. Daaqadda gurigay ka arkeen, waxay arkeen Cumar binu Khadaab oo hubaysan oo soo socda. Saxaabadii Nebi Maxamed oo rasuulku ula hadlayo ayaa aragtay. Saxaabadii naxdin ayay iswada bedeleen, in la ogaaday oo la laynayo ayay moodeen. Rasuulkaa wejigooga ka akhristay waxa meesha jira. Waa maxay buui, maxaa dhacay buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo Cumaroo hubaysan oo seeftiisii jeeni qaaran ayaa inagu soo dhow, inaguna soo maqanoo innaga inagu soo socda buu ayay yidhaahdeen. Intuuna rasuulku hadlin, Xamsaa hadlay, geesi buu ahaa. Xamsaa yidhi, maxaad la baqaysiin buu yidhi, hadduu islaamayana waynu islaamin, hadduu dagaal u socdana anaa dili buu yidhi, seeftuu sitana waan ku diliye, anaa intaa idiin ballan qaadaya buu yidhi, tuusitaan ku dili buu yidhi, idinka maxaa cabsida idinku tuuray, iska ilaawa. Cumar binu Khadaab gurigii ayuu yimid saxaabadu ay ku jireen, wuxuuna sheegay inuu islaamayo. Waxaa la tilmaama rasuulku intuu halkaa qabtay ayuu ku yidhi, amaa aana laka alislaam yaa Cumar? Hadal macnihiisu saa yahay, war Cumarow, miyuuna gaadhin xilligaad islaamaysay? Markaasuu Ilahay rasuulkiisiiyow diyaar baanahay. Halkiibuu Cumar ku islaamay. Takbiirtii gurigaa saxaabadu ay kaga dhufteen suuqyada Maka oo dhan baa laga maqlay. Maalintaasay dacwaday iyo diintii xaqa ahayd qarqarinta maalintaasay ka baxday. Wax suuqa loo soo saaro oo ummadda dhexdeeda laga yidhaahdo ayay diintu noqotay. Naanaysta Alfaaruuq la yidhaah, Cumar Alfaaruuq, kii xaqa iyo baadilka kala kaxeeyey, naanaystaana maalintaasaa loo bixiyey saxaabigan Cumar ah. Halkaa markii la yimid isla markiiba wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, sow annagu xaq ma wadanno, kuwan suuqa joogaana sow baadil ma wataan, maxaanu xaqa yagana u aasiyoonu u qarin, baadilkoogana ay dibadda ugu soo saarayaan? Dacwadda dibaddaa loo saari buu yidhi. Saxaabadana laba safuunbaa laga dhigi buu yidhi, safna anaa raaci, safna Xamsaa raaci. Safkaan anuu la socdo lagu soo dhiiran maayo, Qurayshoo dhani kusoo dhiiran mayso, kuwa Xamsa la socdana cidi kusoo dhiiran mayso. Intaan sidaa aan samayna buu yidhi. Maalintaa laga bilaabo bay saxaabadu yidhaahdeen, waxaanu xor u noqonnay si toosa inaanu Kacbada agteeda ugu cibaadaysano oo aanu diintii iyo qur'aankii iyo shacaa'irtiiba inaanu suuqa u soo saarno. Markaa Cumar uu islaamay, waana sanadii lixaad ee nebinimada laga joogo. Markaa ayaanu Ilaahay uu awood noo siiyey aanu suuqa ugu soo saarno. Saxaabiga Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu ummadda wuxuu noqday khaliifkii labaad. Maalin haalisa ah, Jamaaduluula 3 maalmood ay ka dhiman tahay, Jamaaduluula 3 cisho ay ka hadhsan tahay, 27-kii Jamaaduluula, sanaduna ay tahay 13-kii hijriga, ayuu Abibakar radia allaahu tacaala canhu ayuu geeriyooday. Waa maalin haalisa ah, Jamaaduluula 3 maalmood baa ka dhiman, waa 13-kii bisha. Abibakar markaa uu geeriyooday ayaa Cumar binu Khadaab loo doortay inuu noqdo khaliifkii muslimiinta. Khaliifkii muslimiinta ayuu Cumar ahaa, muddo ayuu khilaafada hayay ilaayuu Cumar ka geeriyoodo oo Abulu'ayi ninkii la odhan jiray ee majuusiga ahaa ama nasraaniga ahaa, labadaba waa la sheegaa. Majuusi buu ahaana waa la yidhaahdaa, maya ee nasraani buu ahaana waa la yidhaahdaa. Ilaayoo ninkaasi uu Cumar dilo, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, midi ayuu ku dhuftay salaad subax isagoo dadka tukinaya ayuu midi ku dhuftay. Waa Cumar binu Khadaab. 3 maalmood ayuu Cumar sii sakaraadayay, uu sii noolaa, 7 maalmoodna waa la yidhaahdaa. Wuxuu geeriyooday Cumar kiyo cumrigiisu uu yahay 63 sano, qowlka muctamadka amarka aan doonayno. Axaadiista ummadda uu u soo wariyey ee xadiiska koobaad keenan hadda aynu hayno uu yahayna waxa ka mida 500 iyo waxaa la yidhaahdaa 39 xadiis ayuu Cumar binu Khadaab soo wariyey, Allaha ka raalli ahaadee. Xadiidka Nebi Maxamed yaa ka maqlay? 20 saxaabi oon Cumar ahayn ayaa rasuulka ka maqlay xadiidkan. Laakiin sanadka saxiixa ah ee qura ee xadiidka la ictimaadi karo ama la cuskan karo waa sanadka Cumarun. Cumar binu Khadaab kelidii xadiidkiisaa unbaa saxiixa. 20kii kaleba sanadkooga waxbaa laga sheegay oo waxbaa soo galay. Xadiidka Cumar waa saxiix xagga saxaabada, mufrad buu ka yahay, markaa waa keli. Cumar binu Khadaab yaa ka wariyey oo ka maqlay xadiidkan? Waxaa Cumar binu Khadaab ka maqlay nin taabiciya Oo magaciisa la yidhaha Calqama. Calqame ayaa Cumar ka maqlay xadiiskan. Calqame yaa inooga soo wariyey? Calqame waxaa ka wariyey nin kale oo isla taabiciya oo magaciisa la yidhaha Moxamed ibnu Ibraahim Atimi la yidhaha, Ataymi la yidhaah. Moxamed ibnu Ibraahim kelidii baa ka wariyey. Waa ninkii saddexaad ee keli ah. Cumar keli buu ahaa baynu nidhi, Calqamana keli buu ahaa baynu nidhi, Maxamed ibnu Ibraahim Ataymina keli buu ahaa baynu nidhi. Yaa Maxamed ibnu Ibraahim Ataymi ka wariyey? Waxaa ka wariyey Yaxya bnu Saciid, ninka taabiciga ee la yidhaah Yaxya bnu Saciid oo qura ayaa Maxamed ibnu Ibraahimna ka wariyey. Yaxya bnu Saciid, halkaa Yaxya bnu Saciid kitaabkaygani waa khaldayaayo, wuxuu leeyahay Saciid ibnu Yaxya bnu Saciid. Kutub badan baa sidaa qoraysa, waa khada. Saciidkaasi ma jire e, waa Yaxya bnu Saciid ninka taabiciga ihi. Laakiin waxay ku khaldameen kunyadiisa ayaa la odhan jiray Abu Saciid. Kunyadiisa ayaa la odhan jiray maxay? Halkii Abu Saciid ay ka odhan lahaayeen ayay abuudii jareen, markaasay Saciid ibnu Yaxya bnu Saciid bay u qaateen. Sidaa ma aha, waa Yaxya bnu Saciid baa la yidhaha Alansaari. Yaxya bnu Saciid Alansaari ninka la yidhaah oo qura ayaa ka wariyey ninka la yidhaha Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi. Halkaa haddaba xadiidkani wuxuu ku tilmaaman yahay afar nin ayuu nin kastaaba kelidii wariyey xadiidka. Cumar kelidiibuu wariyey baynu nidhi. 20 saxaabi baa ayaa iyaguna wariyo, saxiix maaha koogii baynu nidhi. Cumarna Calqama ka wariyo, kelibuu wariyey. Calqamana Maxamed ibnu Ibraahim Atimi baa ka wariyey oo kelibuu wariyey. Maxamed ibnu Ibraahimna Yaxya bnu Saciid baa ka wariyey oo kelibuu wariyey. Afar nin oo nin kastaaba keli keli ah. Eeg, waxyaabaha lala yaaba ee xadiidkani uu ku tilmaaman yahay weeyi. Waa afar nin oo keli keli ah weeyi. Waxyaabaha kale xadiidkani uu ku tilmaaman yahay waxaa ka mid a ee la yaab kale, saddex taabici baa wax iska warinaya. Saddex taabici. Eeg, Cumar waa saxaabi, laakiin Calqama oo ka wariyey waa taabici, Maxamed ibnu Ibraahimna waa taabici, Yaxya bnu Saciidna waa taabici. Yaxya bnu Saciid markaynu soo gaadhno, waa taabiciintii yaryarayd eh. Yaxya bnu Saciid markaynu soo gaadhno Alansaari, 700 oo nin baa ka warisay. Bal hadda la soco, Yaxya bnu Saciid ma soo gaadhay? 700 oo nin baa ka warisay xadiidka. Culimadeennii xadiidka warinaysay iyo raggii la yaqaanay, Imaamu Maalik hadday yihiin iyo a'immadii kale hadday yihiin, halkaas ayuu kolkaa xadiidku ka farcamay ilaa 700 uu ka gaadho. Xadiidkani muxuu noqonayaa haddaba talow? Sanad ahaan waynu aragnaaye oo Yaxya bnu Saciid marka la soo gaadhuu 700 gaadhaya iyo famaa zaade e. Xadiidkani ma qariib ba? Xadiidkani ma mashhuur ba? Xadiidkani ma mutawaatir ba? Xadiidkani muxuu noq mashaad ba? Xadiidkani waa maxay? Muxuu noqonayaa xadiidkani marka la eego culimada mustalaxa ee Ilaahay axaadiista rasuulka u furay, xukunka ay saareen xadiidkani muxuu noqonayaa? Xadiidkan waxaa la yidhaahdaa bilowgiisa hore, afarta derajo ee hore, waxa weeye xadiidkani qariib. Afarta hore xadiidku waa qariib. Yaxya bnu Saciid waxa ka dambeeya ee ilaa 700 oo nin la gaadhsiiyeyna, Yaxya bnu Saciid wixii ka dambeeyeyna xadiidkani waa mashhuur. Haddaba sanad ahaan haddii xadiidka hal nin uu soo wariyo ama laba ninba uu sanadkiisa meel ka mida uu galo, waxaa la yidhaahdaa qariib. Haddii saddex iyo xuduuddiisa uu noqdo, waxaa la yidhaahdaa mashhuur. Haddii xadiidka tusaale ahaan tirada warisay tiro aan been isku waafaqi karayn ay tahayna, waxaa la yidhaahdaaba mutawaatir. Xadiidku markaa xagga bilowga hore afarta sanadka afarta horeba qariib buu ka yahay. Afarta hore waxa ka dambeeyana mashhuur buu ka yahay. Macno ahaan haddaad aragto rag mutawaatir odhanayana, macno ahaan bay ummaddu qabuul kula kulantay oo mutawaatir uu u yahay. Macno ahaan bay ayay mutawaatir. Ragga qaar shaad yidhi lama dhegaysanayo warkooga, shaad lama dhegaysanayo warkooga. Ragga yidhi isaga warkaasi war aynu maqli karayno oo xadiidkan aynu ku arki karayno ma aha. Cumar binu Khadaab waa rasuulka sodogii sala allahu calayhi wasalam. Can amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoogii waxaa laga wariyey, waa naanays Abi Xafsin, Abi Xafsa ahaa waa kunyo. Cumar bn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab lagu magacaabayey waa magicii. Radia allaahu, Allaha raalli ahaado, tacaalaa sarreeye, canhu xaggiisa Allaha ka raalli ahaado. Maalintii xilka uu la wareegayey waa cajiib bay ahayd ee Abibakar uu geeriyoonayey. Runtii dhacdo aad yaabaysid sida ay u dhacday ayay ahayd. Waa Cumar binu Khadaab maalintii xilka loo wareejinayey muslimiinta.
Abibakar oo aad u xanuunsanaya ayaa damcay in Cumar lala xidhiidho oo lala xidhiidho oo Cumar loogu yeedho. Maalintii koobaad Cumar baa u iman waayey. Habeennimadii ayuu Cumar maqlay inuu Abibakar raadinayey. Aroortii ayuu ku soo kallahay. Ree Abibakar markay maqleen codkii Cumar ayay ka dareereen Abibakar oo sakaraada. Markaasay yidhaahdeen, Abibakar, Cumar baa, Cumar codkiisii baanu maqalaa. Cumar baa u soo galay Abibakar oo sakaraada. Abibakar wuxuu ku yidhi, Cumar baa la hadlay marka hore. Cumar wuxuu ku yidhi, yaa khaliifata rasuulillaah, rasuulka Ilaahay khaliifkiisiiyow buu yidhi, waan maqlay inaad shalay i raadinaysid. Ganacsi Yaman igaga maqnaa ayaa shalay ii yimid. Ganacsigaa ayaan ku mashquulay, si fiicanna waan uga faa'iiday. Haddaan ogahay in khaliifatu rasuulilaahi i doonayo, hawshaydaa waa halkay taallaan kaga soo dhaqaaqi lahaa. Maxaa daran buu yidhi. Cumar Abibakar baa la hadlay. Wuxuu yidhi, waad og tahay muslimiinta aan mas-uulka ka ahay inta ay la eg tahay iyo baaxadda ay leeyihiin iyo dhulka aynu hayne muslimiintu ay degan yihiin, waad og tahay. Ilaahay baana inaga xisaabaya. Anigana waad i aragtaa halkaa maanta gogosha aan ku jiifan nin ka soo kacaya ma ihi. Waxaan doonayaa taladii muslimiinta inaan kuu dhiibo buu yidhi Cumarow. Cumar baa aad u yaabay. Cumar baa aad u yaabay. Wuxuu yidhi, Abibakar, waa mas-uuliyad culus, ka soo bixi kari maayo. Muslimiintana dad iga qiimo badan baa ku jira. Saaxiibu siri rasuulilaahi baa ku jira, Abi Cubayda ku jira, Caamir ibnu Ljaraax, Khaalid ibnu Lwaliid baa ku jira, rag iga khatarsan baa ku jira. Cumarowe, aniga iga daa xilka buu yidhi, raggaa u magacow. Wuxuu yidhi Cumarow, waan ogahay inay raggaasi ku jiraan. Hawshan maanta adunbaa ka soo bixi kara, anigu sidaan u arko. Cumarow, hawshan qabo buu yidhi, oo taladaa muslimiinta la wareeg. Maalinta qiyaamada ee qof kasta Ilaahay xisaabayo, ummaddan markuu Ilaahay i weydiinayo aan mas-uulka ka noqon doono, Ilaahay wax ma iga qaban buu yidhi Abibakarow. Maya buu yidhi Abibakar, Ilahay waxba kaaga qaban maayo. Haddaba balaayo qoorta hay gelin buu yidhi. Ummaddaa xilkoogaa qoorta hay gelin buu yidhi Abibakarow. Abibakar uu soo fadhiistay. Ma og tahay buu yidhi Cumarow, laba qof inuu Ilaahay cadaabi doono. Qofka xilka u carara isagoo og cid ka mudani inay jirto. Qofka xilka u carara isagoo og cid ka mudani inay jirto xilkan ayuu u cararayaa. Kaa Ilaahay wuu u cadaabayaayo wuu u qaban doonaa. Ma og tahay buu yidhi Ilaahay inuu u qaban doono qofka xilka diida isagoo og qofka ugu habboon inuu yahay. Qof kale oo xilkaa qaban kara oon isaga ahayn haddii uu og yahay inuuna jirin uu haddana xilkii diido, ummadda maa la dayacayaa buu yidhi. Ilaahay kaana wuu cadaabi, kaana wuu cadaabi. Cumarow, maanta waxaan ku leeyahay buu yidhi, cid kaa mudan muslimiinta inay xilkaa u qabato ma jirto oon adiga ahayn. Haddaad xilkaa diiddana Ilaahay wuu kuu cadaabiye, la soco. Cumar markaasuu naxayuu soo dabcay. Wuxuu yidhi, Abibakar, waxgaradka muslimiinta miyaadan la tashanayn? Maadunbaa igu wareejinaya buu yidhi alaabta. Maadan waxgaradka muslimiinta tala weydiinaynin? Mase og tahay buu yidhi masaa'il badan oon isku khilaafsanayn inay jirto? Ma inagoo ma anoo ku khilaafsan baad xilka ii dhiibaysaa buu yidhi. Maxaynu isku khilaafsanayn buu yidhi. Masalada qaniimada way isku khilaafsanaayeen labada khaliif, ismayna necbayn oo waa kuwan, haddana isku aragti kamay qabin. Kolkaa qaniime hadday muslimiintu soo helaan, labada khaliif midkood wuxuu lahaa, warkii ku laxaad waayey ee diinta u soo shahiiday xubnihiisa loo soo jarjaray ee xoolihiisii loo dhacay ee inamadiisii curdeed loo soo laayey ha looga badiyo diinta oo sidana uu ninka soo islaamay. Qaniimada maanta ina soo gasha dee dadka laxaadkoogii u soo waayeen shaqaysan karaynin ha loo badiyo. Dadkan kale ee hadda uu soo islaamayna een laxaadna ku waayin xoolana kaga dhacminna ha loo yareeyo ayuu midi taagnaa. Midna wuxuu lahaa laxaadka uu waayey iyo xoolaha laga dhacay iyo ubadka laga laayey Ilaahay agtiisay u yaalin abaalkaa iyo ajrigaasi. Xoolahanan qaybinaynana Ilaahay baa inagu eegaya si cadaaladda inaan u qaybino iyo in kale. War inagu cadaaladda aan raacno oo si simanuun. Kii soo hor islaamay islaamkiisii horreeyey dee ajrigiisu Ilaahay baa u haya. Inagu intan yar si cadaaladda aan u qaybino. Way ku kala aragti duwanaadeen. Markaa Cumar wuxuu yidhi, khaliifka khilaafi maayo buu yidhi, anuu ma qabo sidaa khaliifka, laakiin haddana sidaa khaliifku doonayuun baan wax u qaybinaya, sidaa khaliifku doonayuun baan wax u wadaya. Eeg, masaa'il badanoo noocaasa oo ay ku kala aragti duwanaayeen baa jira. Cumar baa yidhi, Abibakar, ma adigoodii og tahay inaynu kala aragtinahay oo sidan aynu u kala duwannahay ayaad haddana doonaysaa inaad xilka muslimiinta ii dhiibto? Waaba taan kugu dooranaya buu yidhi taasiye. Dadka waxa ugu xun buu yidhi ninku khilaafsanoo kuu aamusa.
Ama nin intuu ku khilaafo midnimada muslimiinta kala jebiya oo muslimiinta iska horgeeya ayaa ugu xun. Nin intuu ku khilaafsan yahay haddana kula shaqeeya, waa dadnimo uu leeyahay iyo caqli uu leeyahay iyo diin uu leeyahay weeyaan. Wuu ku khilaafsan yahay, waana kula shaqaynaya. Waxaan kugu dooranayayba kow ka tahay, buu yidhi. Markaa ayuu Cumar, ayuu Abibakar, Ilaahay baa mahad la yidhi, kol hadduu arkay inuu Cumar soo dhadhawaaday, Cumar inuu soo dhadhawaaday ayuu arkay, Ilaahay baa mahadle buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaa markuu marayo ayuu waxgaradkii muslimiinta ee ansaar iyo muhaajiriinba lahaa ayuu iskugu yeedhay. Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Caliyu bnu Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo raggii waxgaradka ahaa ayuu u yeedhay. Cumarna waa laga saaray shirka oo Cumar ma iman, waayo Cumar waa ninka loo tashanayo. Markii la iskugu yimid ayuu Abibakar nin nin u weydiiyey, war Cumar ka warrama buu yidhi. Nin kastiba waa dad aakhiradooda ilaashanaya, sharafta uu leeyahay iyo maamuusta uu leeyahay iyo dadnimada uu leeyahay bay halkan ammaan ayay kula duldhaceen. Abibakar baa isayn kari waayeyoo dad mucaarad ku ahaa oo diidanaa in wax loo dhiibo oo dacwada ka soo qoray ayuu Abibakar intuu isayn kari waayey buu yidhi, miyayna Ilaahay ka baqaynin buu yidhi, miyayna aakhare xasuusnayn buu yidhi. Dadka Cumar ka soo qoraya waxaa ee odhanaya Cumar baa sidana, waa nin ad adag, ummadda nin u qallafsan, uma naxayo, uma naxariisanayo nimanka ay odhanaya, miyayna Ilaahay ka baqaynin buu yidhi. Halkii markii layskugu yimid ee taladii laysla qaatay ee in Cumar loo dhiibo waxgaradka muslimiintu ay isla qaateen talada muslimiinta in Cumar loo dhiibo, ayuu Abibakar la hadlay waxgaradkii. Wuxuu yidhi waad iska bixi kartiin, idinmana amrayo, waayo baxa haddii la yidhaah dee dad sharaf leh kuma habboono baxa iyo kaakaca iyo taga iyo maaha wax sharaf leh ma aha. Adigoo arkaya inuu wakti kugu socdo ayaa qof sharaf lihi markuu kula joogo haddana aad ka xishoonaysaa waxyaabo badan inaad afka ka tidhaa. Abibakar wuxuu yidhi idinma amrayo, laakiin waad bixi kartiin buu yidhi. Anoon idin amraynin ayaad bixi kartiin, Cumaan mooyaane buu yidhi. Cumaan Cuthmaanuuni hay soo hadho, radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed markuu geeriyoodo talada inuu Abibakar ku wareegayo ishaaraduu bixiyey, salaada tuki buu yidhi markuu xanuunsanayey. Caaisha ayuu yidhi muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abaabakar dadka ha tukiyo. Kol hadduu Nebi Maxamed Abibakar uu diintii ummadda ku aaminay, dee adduunyadoodiina waa lagu aaminayaabay ka dhigan tahay. Waa ishaaro rasuulka laga qaatay in la doonayo markuu yidhi salaada ha tukiyo, in la doonayo inuu Abibakar nebiga dabadii uu ummadda khaliifu noqonayo. Haddaba Abibakar khaliifuu noqday, Cumarna waa la isla gartaye. Markuu Abibakar leeyahay Cumaan ha ii soo hadho, waxgaradkii markuu Cumaan ka soo reebay fariin kaluu dirayaa oo waxgaradkan inta nool uu u dhiibayaa. Wuxuu leeyahay Cumar dabadii ummaddeenna yaan ku aamini karaa baan idin leeyahay, idinna waad eegaysiine, waa Cumaan. Cumaan buu yidhi soo hadh. Cumaan baa ku soo hadhay. Abibakar oo sakaraada ayuu Cumaan soo ag fadhiistay. Wuxuu yeedhi waraaqda waxgaradka muslimiinta iyo khaliifkii oo ani aan isla garannay in xilka muslimiinta loo wareejiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min khaliifati rasuuliillaah. Waxay ka socotaa walaaqdani khaliifkii rasuulka, waxayna ku socotaa bulshaweynta muslimiinta ayay ku socotaa ayoon ugu talagalnay in loo jeediyo. Haddaanu nahay khaliifkii iyo waxgaradkii muslimiinta, waxaanu isla garannay talada muslimiinta in loo dhiibo, loo dhiibo. Halkaa markuu marayo ayuu Abibakar kooma galay. Cumaan oo qoraya waa loo yeedhinayay. Cumaan ayaa yidhi maada aktubu yaa khaliifata rasuulilah, maxaan qoraa buu yidhi ilahay rasul khaliifkii rasuulkow, maada aktubu? Waa loo jawaabi waay, waa loo jawaabi waay. Markaasuu soo kacayuu eegay inuu naftu ka baxday ayuu dareemay, uu ismoodsiiyey. Juuq ma odhan, xagga albaabka ayuu u kacay Cumaanoo albaabka hoosta ka xidhay, albaabkii ayuu hoosta ka xidhay si aan loogu soo gelin. Waraaqdii waxay maraysay talada muslimiinta waxaan gartay anigoo khaliifka inaan ku wareejiyo, laakiin ma magacaabin qofkii lagu wareejinayey. Cumaan isagaa isku qori karayey, markaa iskuma qorin. Cumar ibnulkhadaab oo ninkii la doonayey laysla gartay ah ayuu kusii qoray. Markuu qoraalkii dhammaystiray oo waraaqdii sidii uu Abibakar doonayay in loo qoro markuu Cumaan u qoray, ayuu haddana Cumaan soo kacay. Abibakar oo halkan jiifa oo markaa meydu u haysto ayuu jeebadihiisii iyo ayuu baadhay oo shaabadii muslimiinta ayuu kala soo baxay, shaabadii khaliifka ayuu kala soo baxay. Waraaqdii wuu shaabadeeyey. Waraaqdii markuu shaabadeeyu shaabadii ku dhuftay khaliifka, ayuu shaabadii celiyey oo jeebkii khaliifka ayuu haddana dib ugu celiyey. Halkaa markuu marayo ayuu albaabka furay.
Markaasuu yidhi: "Yaa aala Abibakrin," buu yidhi, "ree Abibakarow, khaliifkii wuu dhintay." Halkaa isagoo dhawaaqaya oo ree Abibakar ayna u imanin ayuu Abibakar koomadii uu ku jiray ka soo baxay. Mar labaad buu albaabka hoosta ka soo xidhay. Markaasuu yidhi Abibakar: "Yeedhi, qadiyad muhiima ina hortaalle, talada muslimiintu si ayna khilaaf u gelin, yeedhi," buu yidhi Cumaanow. Markaasuu ku yidhi: "Waabaan qorayo, waan dhammaystiray," buu yidhi Cumaan. "Igu dul akhri," buu yidhi, "waxaad qortay." Wuu akhriyey. "Sidii aan kuu yeedhin lahaa, sidii aan odhan lahaa u qor ayaad u qortay." Aad buu ugu duceeyey Abibakar markaa Cumaan. Markaasuu Abibakar yidhi: "Waxa kaa maqan shaabadii khaliifkee, halkan ka soo saar," buu yidhi shaabadiina. Cumaan baa yidhi: "Hortaaba waan soo saarayoo waan shaabadeeyey," buu yidhi. Iyadoo shaabadaysan buu arkay waraaqdii. Markii sidii loo dhammaystiray ee loo laabay ayay Abibakar naftu ka baxday, Allaha u naxariiste. Markaasaa waraaqdii dib loo furi doonaa oo khilaafada muslimiinta uu dib ula soo wareegay Cumar binu Khadaab, Allaha ka raalli ahaado. Can amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooga waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Abi Xafsi ahaa, Cumar bni Alkhadaab, Cumar ibnu Lkhadaabna ahaa, radia allaahu, Allaha ka raalli ahaado, tacaalaa sarreeye, canhu, xaggiisa Allaha ka raalli ahaadee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisii ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, Nebi Maxamed oo leh. Intaa yar waa la isweydiiyey. Samictu rasuulallaahi u fiirsada, waa maxay macnaheedu? Samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay. Lamaba maqlo. Waxaa la yidhaahdaa, eeg hadda u fiirso, mobeelka aan gacanta ku hayo maad maqli kartaa? Haddaan saa bahalkaa u qaado, bahalka aan hayo maad maqlaysaa? Waxaa la yidhaha, waxay ishu qabato dhegtu maba maqasho, waxay dhegtu maqashana ishu maba aragto. Ilain Ilaahay laxaadkan inoo sameeyey laba madaxweyne lama samayn, laba isku shaqaa lama samayn, midba shaquu qabanaya. Shayga hadday ishaadu aragto dhegtaadu maqli mayso. Gidaarkaasow ma arkaysid? Bal dhegayse inaad maqasho, suuragal maaha inaad maqasho, waayo ishiibaa arkaysa. Dee codkaygan sow dhegtaadu ma maqlayso? Aniga ma maqlaysid? Dee maad arki kartaa codkayga? Ma arki karaysid, waayo dhegtiibaa qabanaysaa. Waxa weye Ilaahay laxaadkeenna wuxuu ugu kala talagalay, mid kaste shaqo gaara buu ugu talagalay. Haddaba samictu rasuulallaahi waa maxay macnaheedu? Rasuulkii Ilaahay baan maqalay. Rasuulka ishaa aragto waa la arkaaye, miyaa la maqlaa? Waxaa la ogaaday meesha inuu mudaaf ka xadfan yahay, erey baa ka xadfan. Samictu sawta rasuulillaahi, sawta rasuulillaahi ama qowla rasuulillaahi, qowl baa la soo qadaraya ama sawt baa la soo qadaraya. Sababtuna waxa weeye dee daatada lama maqlo, codka ay samaysa daatadu ayaa la maqlaa. Wuxuu yidhi Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Halkani waxayna tusaysaa, ahlu xadiidku waxay yidhaahdeen, saxaabigu ma can buu isticmaalayaa, caninabiyi buu isticmaalayaa, mise anna buu isticmaalayaa, mise samica buu isticmaalayaa? Afar dariiq baa jira oo xadiidka mutasilka ah saxaabigu uu isticmaali karo. Afarta dariiq uu isticmaali karo mid kamida weeye inaad tidhaha samictu, waan maqlay. Waa dariiqa saxaabigu isticmaalo. Afarta dariiq ee xadiidka loo isticmaalo mid kamida weeye. Saddexda kale way inoo iman doonaan insha Allahu tacaala, halkooga ayaynu la sugaynaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allaahu, Allaha ku salliyo, calayhi, rasuulka dushiisa, oo wasallama, Allaha badbaadiyo ama Allaha salaamo. Wasallama, ha salaamo iyo ha badbaadiyo, labadaba waa lagu macneeya. Yaquulu, isagoo le baan maqlay rasuulku. Waa xaalo jumladaa yaquulu. Yaquulu, isagoo le baan maqlay: inama alacmaalu, acmaasha oo dhani, biniyaati, niyooyin uunbay ku sugan yihiin. Camalkaagu wuxuu kuu jirayaa oo qura marka aad niyo la timaado. Inama alacmaalu, acmaasha oo dhani, biniyaati, niyooyin uunbay ku sugan yihiin, oo niyo unbuu camalkii u baahan yahay. Haddaba inama alacmaalu biniyaati markaynu intaa eegno, salaadan aan tukanayee casar, haddaad niyoon weydo salaad casar inaad tukanayso, kuuba jiri mayso, salaaddaa Ilaahayba kaa aqbali maayo. Waayo ruknigii ugu muhiimsanaa ee niyada ahaa ayaad ka tagtay. Markaad istaagto salaada, markaad isku taagto, waa inaad niyooto saddex shay. Saddex shay waa inaad niyooto. Salaadnimo waad niyoon, nooca ay tahay tacyiin, duhur iyo casar iyo cishaa iyo maqrib, salaadu tay tahayna waad niyoonoo qalbigaad ku qabsan.
Qalbigaad hadda gashanaysaa weeyi. Xukun ahaan faral iyo sunne midkay tahayna qalbigaad ku qabsan. Mar alle markaad salaad u kacdo, Allaahu akbarun ha odhan, Allaahu akbarun ha odhan adoo maqan. Waa inaad qalbiga gashataa salaad inaad tukanayso, salaaduna maqrib inay tahay, welibana faral inay tahayna sunno ahayn. Niyada waynagii tilmaannay cashirkeennii shalay in caadada iyo cibaadada lagu kala saaro, sidoo kale in cibaadada martabooyinkeegana lagu kala saaro. Hadda halkan waxaa inoo qoran inama alacmaalu, acmaasha oo dhani, biniyaati, niyooyin unbay ku sugan yihiin. Inamaadaasi waa aadaatulxasri. Inamaadaasi waa maxay baynu nidhi? Waa aadaatulxasri, keli bay sheegaysaa. Camal niyo ka maarmayaa maba jiro. Waa agari baa la yidhi, maaha kulli. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdeen camal niyo ka maarmayaa waa la arkay, laakiin ma badna. Waxaa ka mida niyada lafteeda. Maxaa ka mida oo niyo u baahnayn? Niyada. Salaada markaad niyoonayso, niyadaa ma niyo kaley usii baahnaan? Haddaad haa tidhaahdo, niyada kalena niyo kaley usii baahnaan, ta kalena tu kaley usii baahnaan, ta kalena tu kaley usii baahnaan. Waxa la yidhaha xagga falsafada addawr wa tasalsul baa jira. Addawr wa tasalsul. Aabbahay anaa dhalay oo aabbo u ah, isagaanay dhalay oo aabba ii ah, wax la arkay ma aha, macquul ma aha. Addawr wa tasalsul wax la yidhaha baa jira. Niyadu horta niyo uma baahna. Marka lagu leeyahay shayga bisinka ha loo qabto, dee bisinkana bisin ma usii qabanaa? Haddii la yidhaha bisinkan bisin ha loo sii qabto, dee kaana ku kale ha loo sii qabto, ka kalena ku kale ha loo sii qabto, suuragal ma aha. Meel kaste haddaad aragtiin addawr wa tasalsul wax la yidhaah ma jiro baa la yidhahdaayo. Masaladaasi si dawr iyo tasalsul looga badbaado, culimmadu waxay yidhahdeen niyadu niyo uma baahna. Halkaa waynu fahnay. Acmaasha aan caadada lahayn, acmaasha aan caadada lahayn, soo maadan arag, cibaado uun mooye caadanimo aan jirinba, sida aliimaanu billah, in Ilaahay la rumeeyo oo kale. Eeg, iimaankaa iyo waxa lamidka iyagoo caade amaba jirto. Acmaasha bilaa caadadii ihi iyaguna niyo uma baahna. Acmaashu markay bilaa caado tahay uma baahna baa la yidhaahdaa niyo. Acmaashu waa bilaa caado, niyo uma baahna. Camalku haddii uu kayfiye qura leeyahay oo laba kayfiye oo kala duwanba uuna lahayn, iyadana niyo uma baahna. Waa acmaasha meelaha laga soo reebayo inama alacmaalu biniyaati. Wixii baabu tarkiya, baabu tarki, baabu tarki waxa weeye wixii aan ficil ahayn ee wax laga tegayi ihi niyo uma baahna. Oo maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, zinadu waa xaaraan, iska daaya baa layna yidhi. Ilaahay miyuu inoo qabanoo miyaa layna odhanayaa zinadii waad iska dayseene, laakiin markaad dayseen niyadaad ka tagteen, miyaa layna odhan? May, laynama odhanayo. Wixii baabu tarki ihi niyo uma baahna isna. Khamrigaad iska daysay, zinadaad iska daysay, beentaad iska daysay, waxyaabaha tarkiga ee waxaad iskaga tegaysa ah niyo uma baahna. Wixii nijaasooyinka la maydhaya ah culimmadu way isku qabteen. Nijaasada markaad istinjoonayso, ragga qaar waa ficil bay yidhaahdeen, ragga qaarna maaha ficile, waa tarki bay yidhaahdeen. Qolada waa tarkilihi waxay ku leeyihiin istinjadu niyo uma baahna. Qolada kule tarki maahe waa ficilna waxay ku leeyihin istinjadii nijaasadii la maydhayay niyay u baahnaanaysaa, waa inaad niyooto, oo inama alacmaalu biniyaatidan ayay soo gelaysaa. Waa masaa'il ay culimmadu isku qabteen halkaasna. Waxaa kaloo jira alacmaalu waa mubtade xagga naxwaha. Alacmaalu waa maxay? Waa mubtade. Yaa khabaru ah? Inama alacmaalu yaa khabaru ah? Jaariya majruurka biniyaatiyabaa khabaru ah. Khabarku jaariya majruur markuu noqdo mutacalaq buu u baahan yahay sida la yaqaan luqadda. Mutacalaqa Imaamu Shaaficiya iyo Abu Xaniifa isku qabtay wuxuu noqonayo. Imaamu Shaafici muxuu qadarayaa? Inama alacmaalu ya tasixu biniyaati, camalku wuxuu ku asaxayaa uu niyo, ama mudaaf ba xagga hore lasoo qadariyo, inamaa sixatu lacmaali baad odhan, oo mudaaf sixa ah baad soo qadari sida Shaafici qabo. Ama Abu Xaniife sidiisaad raaciyo, Abu Xaniife kamaal ha la soo qadaro buu leeyahay, inamaa kamaalulacmaali buu leeyahay, camalka dhammaystirankiisu niyuu u baahan yahay. Oo xadiidkaniba Abu Xaniife siduu qabo niyada waa laga maarmi karaa. Salaada waad iska xidhan kartaa buu kuleeyahay adoo niyoon Abu Xaniife. Waysada waad iska weysaysan kartaa un adoo niyoon buu kuleeyahay. Waayo niyadu kamaaluun bay sheegaysaa cinda Abi Xaniife, kamaal bay sheegaysaa. Abu Xaniife iyo Imaamu Shaafici kol haddii ereyga halkaa lasoo qadarayo, xadiidkaa lasoo qadarayo ay isku qabteen, uu midibo mid raacay, yaynu raacnaa inagu, yaynu xoojinaa? Shaafici. Waayo xadiid kaloo rasuulka abaa la helay oo odhanaya camalku hadduu bilaaniye yahay maba jiro. Xadiidkaa kalea Imaamu Shaafici raacay, oo Imaamu Shaafici xadiidka uu daliishanayee kale ayaa camalka bilaaniyadiihi maba jiro xadiidka kale ah Kaa ayaa la raacaya. Sidaasaa kolkaa loo qaatay niyadu lagama maarmaan inay tahay, ama weyse ha ahaato, ama salaad ha ahaato, ama soon ha ahaado, ama xaj ha ahaado, ama zake ha ahaado, nooc ama ictikaafkan aynu fadhina ha ahaado. Niyadu iyadaa dadka kala kaxaysa, iyadaa dadka kala kaxaysa. Iminka fadhigan aynu fadhino, nin ictikaaf buu niyooday. Markuu fadhiisanayay wuxuu niyooday Ilaahay dartii inuu masaajidka u ictikaafo. Ictikaafkana diinteennu waxay inoo sheegtay hal intay ka xigsimoonayso haddaad ictikaafto masaajidka, mashriq iyo maqrib in la eg baa naarta lagaa fogeynaya. Waxyaabaha jannada lagu muto ayuu ictikaafku ka mid yahay. Ictikaafkan 10-ka dambe aan ictikaafno uun ma aha, masaajidka mar kasta waa la ictikaafi karaa, waayo waa goob Ilaahay leeyahay oo Ilaahay jecel yahay oo ajri iyo abaal baa kaaga soconaya mar kastoo timaado oo naftaa kuugu degaysa. Waa beyd Ilaahay weeyi. Nin ictikaaf buu niyooday, ninina wuu fadhiistay uun. Dee labada nin ee isag fadhiya, midna akoonkiisa ilbaa ku socoto ku durduraysa, midna akoonkiisu waa madhan yahay oo waxba kuma socdaan. Fadhigeennan weeyi, waayo niyaa kala duday. Cuntada markaad cunayso, nin waa la cunaa uunbuu garanayaayo wuu cunayaa, waa la cunaayo cun, wuu cunayaa. Ninina wuxuu niyoonayaa taqawiyan lilcibaada, u xoogayso cibaadada, ugu xoogayso cibaadada buu is odhanayaa. Kolkaa miisaankii cuntadii uu cunayey inta jeer uu qaataaba ajri loogu qorayaa, oo cuntada lafteediiba ajri isku bedelaysa uu cunayo. Labada nin ee isku ag aftiranaya ama isku ag cashaynaya, dee ninna waxa weye khayr idil baa u socda, ninna wax alla wax u socdaaba ma jiro. Maxaa kala duway? Niyaa kala saartay oo kala duday. Tusaale ahaan, nini wuu seexanayaa, waa la seexdaayo seexo unbuu isleeyaho wuu seexanaya. Ninina wuxuu isleeyahay haddaad soo jeedo cibaadada u adkaysan maysidoo cibaadadii wax badan ayaa kaa qabiyoobi. War haddaba ha seexanina, ha soo jeedina, in yar seexo. Eeg, taqawiyan lilcibaada, cibaadada u xoogaysa buu isleeyahay. Hurdadiisana ajri iyo abaal looga qorayaa oo miisaanka xasanaadka ugu dhacaysa oo ugu daadanaysa. Ninina waa ninkan seexanayuna waa la seexdaayo seexo uun isle. Dee labada ninee isagu hurda, midna wuu cibaadaysanaya isagoo hurda, midna ma cibaadaysanayo. Maxaa kala saaray oo martabadan u kala sameeyey? Waa niyada weeyaan. Markaa niyadu waa muhiim ilaa xad weeye. Inama alacmaalu, acmaasha oo dhani, biniyaati, niyooyin uunbay ku sugnaadeen, ee wax niyo la'aan ah oo jiraya oo inoo jiraa maba jiro. Insha Allah waxaan filayaa wa inamaa likulli imri'in taa ayuu cashirkeenna dambe inooga bilaaban doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.